Waxaad ku diidatiin waa inaad supportiisin oo Abi soo dhawaysin oo Etoobiya soo dhawaysin. 120 milyan waa inaad la shaqaysatiin, macbashariga inaad la gashiin. Waana qof kasta ixtiraafa, qof kasta la soo dhaweeya. Ixtiraafkana Rabbiga ina siiyey. Maalintuu dhulkiina inagu soo celiyey ayuu Ilaahay ixtiraafkiina ina siiyey. Ixtiraafka kale waa business. Etoobiya saddex goorba waxay nii qabatay. Kow, markii ugu horeysay jabhadda SNM ayaa ku ay dagaalka ka soo galeen markii
Oo halka dadka wax laga gaadhsiiyaa waxa weeye waa maanta waa social media. Idaacad iyo TV toona cidi kuma xidhnaa, waa social mediaha, pages-ka Facebooka, Instagram-ka iyo Twitterka, meelahaasaa dadka wax laga gaadhsiiyaa. Xalayto 20 daqiiqo mise saacad bahayd Facebook xidhnaa soo midaan arkayn. Adduunka gebigiisu wuu kala xidhmo, wuu dhagabeelay.
Somaliland iyo Etoobiya kale runtii canaasiir badan buu ka soo saaray godadkooda. Nimanka koonfur degan ee 60-kii aan ku qaldannay u galnay, 30-ka sano innaga waa kuwii ina dilayay, ina cunayay. Waxaan u mahadno celinayaa ganacsadaha. Dhinacna waxa weeyaan Etoobiya ganacsigiisa ugu ballaaran uu ku leeyahay, reer Somalilandna ah, labada dhinac baa dega. Marka hore martiqaadkiisa aad baan ugu mahad celinaya. Markaan intaa ka imaado heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya kale, runtii canaasiir badan buu ka soo saaray godadkooda. Nimanka koonfur degan ee 60-kii aan ku qaldannay u galnay, 30-ka sano innaga waa kuwii ina dilayay, ina cunayay. Markii aanu ka nimid ee aynu xornimadeeda dib u soo ceshanay, iyagiibaa iskubaya, is cunaya, isdilaya. Kuma noqon karano mar labaad, inama dili karayaanoo inaynu cunaan dooni mayno. Laakiin nasiib darro waxa ah niman baa inagu wadaa oo ilaa imka heshiis hoose kula jira. Cadowga gudaha iyo cadowga dibadduba waxay isku kaashanayaan sidii MOU-gaas u fashilmi lahaa. Xog badan baa jirta, dalka waa duulaan baa lagu yahay. Waxaan farintan gaadhsiinaya shacabka reer Somaliland waxa weeye, si gaara aqoonyahankan ula hadlaya, aqoonyahanka waxaan leeyahay in ay heshiiska taageeraan oo doodo cilmiyeed ay qabtaan, oo waxa weeyaan wasaaraduhu iyo dowladduba ay soo kafargarayso, soo kiciso. Si gaara dowladdeeda ula hadlaya iyo madaxweynahaygo, Etoobiya heshiiska aad bay u taageertay oo aad badan bay sponsor u samaysay, oo cid kasta maanta way garanaysaayo. Qodaxo Etoobiya ka yimid haddii la waraysto, waxa weeyaan information badan baa laga helaya sida Etoobiya ay ugu hadashay.
Kii reer Soomaalina bay walbay geedii fadhiisi, geedkii buu kaga tegay. Ninkii wanaag ahaa ee Soomaalina ka socday geedkii buu dusha fuulay. Geedka carruurta shawaadiintaa wax loogu dhiga. Markuu shaydaanka yimid, wuxuu geedkan caleentiisu marka indhaha iska madhisi way kuu baxaan, markay gaajo ku qabateen midhaha cuntina waa gaajadu way kaa baxdaa. Sidii buu ninku ku soo dhaadhacay, midhihii buu soo ursaday. Wuxuu qaat arkay reemihii buu arkay dariiqa socda, ina yaroo indhala buu arkay. Wixiina tan anaa indhaha u saaraya. Geedihii la soo baray ayuu indhaha iska ka mariyey. Marka ku bariyey bay inantii indhaha u baxday. Waxaa ku jira qolo isla socota nin boqorka u shaqeeya oo inantiisa indhalaaday. Ninkii wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey boqor. Boqorkii buu ku yidhi: "Boqorow, maanta waxaa yimid nin dadka indhaha u furaya." Boqorkii waa soo dhaweeyey, waa la soo dhaweeyey. Inantii baa lagu yeedhay, inantii buu caleenta u mariyey, inantii baa indho u furmayn. Markaa "Aabbo, waan ku arkaya, halkan maxaan ku leeyahay?" "Calaamad baan ku leeyahay." Markaa buu xaqiisaday, ninkii meel weyn buu siiyey. Dabadeed waxaa ninkii indhaha ka soo tuuray ayuu ku arkay isagoo dariiqa maraya. Markaa war ninkaa igu yeedha. Waa loogu yeedhay. Markaa buu cumaamad buu ninkii isku khabeenaya. Markuu cumaamadii ayuu wasalaamu calaykum wasalaam. War hay maadii keligaa bee? Haa, keliga. Waa ninkii kula socdaa kaas kaga timi. Wuxuu yidhi: "Ma ninkii xumaan baa sheegaysaa? Meel baa kaga yimid." Cumaamadii buu iska saaray. War waa ninkii buu yidhi, Ilaahay indhihii wuu ii furay. Dabadeed ninkii geedkii, ninkii wax qaymay geedkii buu tegey. Wuxuu doonay shawaadiintii inuu wax ka soo helo. Geedkii buu ku furay. Ciyaalkii shawaadiintii meeshiisii soo taageen ayuu macalin wixii geedkii bini aadam baa fuushay, lula wuu lulay, geedkii buu ka soo dhacay ninkii isagoo jajabay. Haddana ninkii ku noqday. Markuu u tegey ayuu arkay, waaba soo geliya. Waar maxaa ku helay? Wixii sirtaadii waan doontay, waan ku soo jajabay. Okay, ninkii baa yidhi: "Maanta waxaa ka bilaabma waxaan kuu sheegay halkaa wuu ku kala jooga. Kow, Dowladnimadaydii baa qaadato, waan la soo noqday. Indhihii baad iga tuurto, waan la soo noqday. Sidaa siyaasadaydii baad dootay inay hayso kiina waan la Somaliland dib uguma noqonayso. Dadka indhaha ka tuuray dib ugu noqon maayaan xaaja.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cidda inagu marti qaaday xafladdan lagu taageerayo heshiiskii hordhaca ahaa ama waxaa loo yaqaano MOU-gii ay Somaliland iyo dalka Etoobiya wada galeen dowladda Etoobiya. Runtii way mudnayd, waana waxaan tabayeyna way ahayd marar badanoo hore in kulamo noocan ah la qabto. Waxaana rajaynayaa in marar kale aynu isugu nimaadno kulamo noocan ah oo aynu maaragtay ku muujinayno dareenkeenna waxa dalkeenna u danta ah iyo heshiisyada ay masiiriga ah aynu aaminsanay inay dalkeenna dan u yihiin inaynu garab taagannahay. Heshiiskaas waxaa waajib ku ah qof kastoo reer Somaliland ah oo dalkan aayihiisa jecel oo jecel Jamhuuriyadda Somaliland inay dal adduunka ka tirsan oo la ictiraafsan yahay oo qayrkeed wax la qaybsato noqoto. Heshiiskan iyo kuwa la midkaa uu taageeraya, ka hor iman maayo. Waxaa socda qiimaha heshiisku uu leeyahay waxaad ku garanaysaa intii heshiiskaasi uu soo baxay ee uu bannaanka yimi MOU-gaasi, waxaa ku dhacay dadkii cadowga Somaliland ahaa maskax guur. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo badan iyo shabakado badan oo isku xidhan oo ka shaqaynaya heshiiskaasi inaanu hana qaadin oo la fashiliyo. Shirar ka dhacaya mandaqadda meelo ka fog mandaqadeennan oo Yurub iyo Amerika, Bariga Afrika, magaalooyin badan oo Soomaalidu degto, ilaa Jaamacadda Carabta oo ka warhaysaan, intaasi waxay isugu xidhan yihiin inaan heshiiskaasi, maadaama uu ictiraafkii Somaliland meesha ku jiro, kelmadda laga dawakhay waa kelmadda ictiraafkee, inaan heshiiskaasi hirgelin. Innaga markaa mowqif ahaan dadka reer Somaliland, weliba dadka waaweyn, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, maxaa ku waajiba? Waxaa ku waajiba inaynu counter campaign samayno oo dhaqdhaqaaqyada isku xidhan ee lagu dibindaabiyeynayo, la doonayo heshiiska in lagu fashiliyo, inaynu innaguna qaar la mid ah oo aynu kaga hortegayno inaynu samayno. Waxaan runtii anigu yaro tabayaa dhaqdhaqaaqa xagga xukuumaddeenna oon isleeyahay waa gaabis kasakow in heshiiskaas madaxweynaheennu soo saxeexay, haddana mobilizationkii, wacyigelintii iyo dadkeenna in lagu abaabulo inay heshiiskan taageeraan oo cadowga miidiyaha inoo soo dhex fadhiistay ee na shishadaynaya heshiiska in dadkeenna laga rido oo dhagahooda aan laynaga qabsan. Kaalintaa waan yaro dareemaya. Waxaan isleeyahay xukuumaddu firfircoonidaa malaha waxoogaa way ka yar gaabisay baan isleeyahay. Aniga dareenkaygu saasuu isiinaya. Dhaqdhaqaaqa heshiiskaa lagu diidan yahay ee cadowga Somaliland ku howlan yahay, dhaqdhaqaaq la mid ah iyo mid ka weyn baa laynaga baahaya inaynu samayno, inaynu dadkeenna waxaa la doonayaa u fasirro waxay dadkeenni weli ku dawaqsan yihiin inaan fahansiinin. Ma kiraa oo naval basekaasi iyo saldhiggaasi waa meel la kireeyey mise waynu iibinay? Dadkeennii cadowgu wuxuu leeyahay dhulkiinnii baa bari iibiseen oo cadow baa ka iibiseen. Dadkeenna inaynu ka dhaadhicinaa loo baahan yahay, sheegnana inaynu dhulkan inaynu kiraynay, xaqna u leenahay, oo haddaynu nolol, ictiraaf iyo ganacsiba ku bedelanayno inaynu dhulkeenna kirayn karno, bal ee mararka qaar aynu iibin karraba. Adduunka way dhacday xitaa gobollo la kala iibsaday. Waxa ugu daran ee dadka reer Somaliland ay wajahaan, waxaan isleeyahay, waa inuu heshiiskaasi fashilmo, waa inay cadowgeennu siday doonayaan jilbaha dhulka inay noogu dhuftaan inay ku guulaystaan, ama ha la kireeyo ama heshiis cid kale ha lala galo ama wixii la doono ha sameeyee, dhulkeenna, baddeenna iyo hawadeenna innagaa ku tasarrufayna, innagaa u talinayna. Dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaaliyeed ee kale ee aynaan waxba wada lahayn ay wadaan waxa weeye annagaa idiin talinayna, ma tashan kartaan. Taa miyaynu yeellaa? Aqbali mayno. Waxaa laynooga baahan yahay markaa innagoo isku duuban, dhallinyarada, weliba bahdiina saxaafadda, sida miidiyaha ay dadka inaga soo horjeedaan u shaqeeyaan, idinka laftiinu in badanoo idinka mid waa u shaqaysaa, waa wanaagsantiine inaad u shaqaysaan oo halka dadka wax laga gaadhsiiyaa waxa weeye waa maanta waa social media, idaacad iyo TV toona cidi kuma xidhnaa.
Waa social mediaha, pages-ka Facebooka, Instagram-ka iyo Twitterka, meelahaasaa dadka wax laga gaadhsiiyaa. Xalayto 20 daqiiqo mise saacad bahayd Facebook xidhnaa soo midaan arkayn, adduunka gebigiisu wuu kala xidhmo, wuu dhagabeelay. Macnaha waxay kutusaysaa saamaynta social mediahu iyo halka ay marayso social mediaha inay tahay meesha qura ee wax laysku gaadhsiiya, weliba Facebooka. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu heshiiskaas guusha ah ee Somaliland soo gashay, ee ictiraafkeennii ku jiro, ganacsigeennii ku jiro, ee Xasan Sheekh meel walba la taagan yahay. Abiy Axmed buu daba ordayaa. 3 cisho ka hor Nairobi buu Abiy Axmed ay isugu yimaadeen, ismay arage.
Calanka Somaliland oo Allah ku dhex jira adduunka o dhan waxa lagu socdaa magaca Allah lagu socdaa. Waana arkaysi calankii Somaliland oo Allah ay ku tusinay calankii Somaliland Allah. Adduunkana waxaa ictiraafa waa Allah, Maxamed rasuulullah oo calankii Somaliland ku samaysan. Waad arkaysiin calankii Allah ku qoran, magaca Ilaahay oo Maxamed rasuulullahna sayidkaygii uu yahay. Calankeynuna aanu ku hagaajinay 3 sannadood baanu ka shaqaynaynay, maantay noo dhammaatay. Allah ayaa qof kasta ixtiraafa, qof kastana soo dhoweeya. Ixtiraafkana Rabbiga ina siiyey. Maalintuu dhulkiina inagu soo celiyey ayuu Ilaahay ixtiraafkiina ina siiyey. Ixtiraafka kale waa business. Etoobiya saddex goorba waxay nii qabatay. Kow, markii ugu horeysay jabadda SNM ayaa ku ay dagaalka ka soo galeen. Markii labaadna qaxootigeynii bay soo dejiyeen. Markii afraadna waxay leeyihiin ixtiraaf business, badda naga kareeya. Maxaad ku diidatiin? Waa inaad supportiisin oo Abi soo dhawaysin oo Etoobiya soo dhawaysin. 120 milyan waa inaad la shaqaysatiin, macmasharigiinaad la gashiin. Waana waxaa tushiisa lagu fara ee lagu sameeyana faraha ka qaada. Somaliland ha xorowdo. Somaliland way ixtiraaftay, nin hor joogsanayana ma jiro. Allah wata, Allah wata. Carabtu kuma qonna, Allah calanka oo kuma taswira. Laakiin annagu qisada Soomaaliya iyo Soomaaliya ka dhex dhacday ee diidatee Soomaaliya iminkaa inaga waran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadeennani wafdi culus oo ballaadhan oo inooga yimi, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya inooga yimi oo uu hogaaminayo sheekheenii weynaa Sheekh Cumar Xasan Cali Fadhadhaa, Cumar Dhoofiye, oo ah nin weyn oo dalka iyo dadkaba tacab badan ku lahaa. Waxaan leenahay arrintaasi aynu iskugu nimi waxaynu ku taageeraynaa cod dheer iyo mid gaaban.
Raxiim, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay iskugu keenay madashan. Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay in laga sheekeeyey taariikhdii adeerkay Sheekh Cumar, oo ah qof mar kastaba ku howlan dibudhiskii iyo xoreyntii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iminkana ka shaqaynaya. Waxaan halkan ka salaamayaa kale aayada oo iyaduna Etoobiya joogta. Annaga waa noo farxad, labadayadii waddan Etoobiya iyo Somaliland ayaa heshiis gaadhay, waananu soo dhawaynaynaa. Guushaana waxaa gaadhay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ammaanteedana waxaa leh madaxweynaheenna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dowladda Soomaaliya had iyo habeen ay ka seexan laaday guusha uu gaadhay. Madaxweynahana waxaan leenahay: madaxweyne, waanu kugu taageersanay, waanu ku soo dhawaynaynaa, guulayso. Cadow kasta oo Somaliland leedahay waxba ka qaadi mayso, wax ugu kordha mooyaane. Baddeenna iyo cirkeennaba inagaa maamulna, alxamdulilaah. Anigu kolley waxaan ahay dhashii jabhadda. Maanta waa ii guul inuu qarankaygu halkaa soo gaadhay.
Halkan waxaa ku aragtaan calankii Somaliland iyo calankii Etoobiya. Waa maxay markaa sababta halka kan calanka Etoobiya iyo calanka Somaliland ay u yaalliin? Waxa weeye maanta waxay nooga yimi wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Cumar Xasan Cali Cumar Dhoofiye uu hogaaminayo. Taariikh badan badan baa meesha taalla. Waxaa taalla taariikhda oo maanta arrimo badanina ay ku soo kordheen oo cusubi.
Taariikhda Cumar Xasan Cali waxaa Xasan Dhoofiye loogu bixiyey waa raggii halganka SNM-ta qaybta weyn ka qaatay markuu Diri Dhabe degay, markii dambena dad badan halkaa ka caawin jiray ee qurbaha markay u baahdaan kuwa dhaawaca iyo kuwa dhibaatadu haysato ee damcaa in la taageero, ninkii halkaa ka taageeri jiray weeye Xasan. Sidaasaanu Xasan Dhoofiye kula baxay. Waxaa kaloo uu ku leeyahay maanta inuu inoo yimi isagoo wafdi wada muujinaya xidhiidhkii hore u dhacay ee uu sheegay oo Itoobiya oo aynu dad iyo dadba inaga dhexeeyaan ay SNM-tu markii ugu horreysay ay ahayd dalkii SNM markii aanu ku dhawaaqnay ee aanu Ingiriiska ka dhawaaqnay, waa dalkii bay ahayd Itoobiya dagaalka aynu ka qaadnay ee markaa SNM soo dhoweeyey. Waxa weeyaan dadkii qaxoontigeennii markii dabaatee dhibaatadu ugu dhacday soo dhoweeyey. Waxa weeyaan dadkii markii dambe iminka waa labadaasoo hore abaal inoogu lahayd oo waaweyn in markii dambena aynu ganacsi ballaadhan aynu la leenahay oo ay iminkana noqonayso in aynu ganacsigaa sii ballaadhinno oynu ku sii ballaadhinno isafgarad iyo heshiis aynu ku sii ballaadhinno heshiisyada.
Ayaanu u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaadna waxaan siinayaa xildhibaanka inagu marti qaaday xafladdan, Cabdi, ayaan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa. Intaa waxay dheer, waxaynu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa ama ku taageeraynaa is-afgaradka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Federaalka Itoobiya dhex maray. Heshiiska ayaynu ku taageeraynaa, soo dhowaynaynaa, aynu leenahay ha noqdo heshiis lagu barwaaqoobo, lagu liibaano, meel wanaagsan iyo halkii aynu doonaynay aynu ku gaadhno. Intaa waxaan raacinayaa, Itoobiya abaal bay nagu leedahay, sidii sheekhuba halkan markii uga tilmaamay, abaal aan la soo koobi karin ayay nagu leedahay. Haddaynu nahay reer Somaliland, haddaynu ku qaxnay oo inagoo qaawan oo layna eryanayo oo diyaaradu ina rushaynayaan oo ay madaafiicdu inaga daba dhacayso ayaynu Itoobiya ku qaxnay. Deegaamadeennii aynu ku lahayn dalka Itoobiya ayaynu tagnay. Dowladda Itoobiya wayna soo dhowaysay si wanaagsan oo dadnimo leh oo afrikaannimo leh oo jaarnimo leh, oo dowladdii cashuurteennu hubkay ku iibinaysay inala dhacaysay si ka duwan bay inoo soo dhowaysay. Abaalkaa way nagu leedahay. Dhowr iyo soddonkii sannadood ee aynu Somaliland ahayna, marinka aynu caalamka ama adduunka kala xidhiidhnaa wuxuu ahaa Itoobiya. Hadday tahay safar, hadday tahay dhakhtar, halkaynu maraynay aynu adduunka kala xidhiidhaynay waxay Itoobiya. Abaal weyn ayay ahayd. Ta labaad ee kale, Itoobiya maaha dal shisheeye, anigaa deggan, innagaa wada deggan, reer Somaliland oo dhan baa deggan Itoobiya, Kililka Shanaad deggan. Dhul baynu ku leenahay, deegaan baynu ku leenahay, dad baynu ku leenahay, diinteennaa ka dhisan. Wax iyo wax lagu diidi karaa oo lagu carqaladayn karaa waxa weeyaan xaasidnimo iyo dadka xunintaa. Waxaasoo dhan marka Itoobiya leedahay lagama yaa innagu Itoobiya abaal aynu u sheeganaynaa ma jirto. Waxaynu u sheeganaynaa, abaalkaynu u sheeganayna waxa weeyaan, Itoobiya waynu la dagaalanay. Hal dagaalkaasun baynu u haynaa Itoobiya inagoo la dagaalamaynaa oo dowladdiina la dagaalantay ay isku keen dirtay, isku keen aafaysay. Intaasoo quraynu inagu Itoobiya u haynaa. Waxa kaleynu Itoobiya iyadana abaal aynu u qaadnay. Itoobiya intaynu SNM ahayn, xuduudkii Soomaaliya ee laga soo weerari jiray Itoobiya ama laga carqaladayn jiray, Itoobiya way ka nasatay nabadgelyadiisii. Abaalkaana Itoobiya waynu u gallay. Haddaba waxaa la yidhi ninka 12 danood kugu leh, dan keliyahoo muhiima oo adiga kuu muhiima oo keliya ayaa 12-ka danood kugu leeya la dhaafsadaa. Maanta xeebteenna waxa liya waxaynu ku haynaa inagu ma jirto, inaynu ka faa'iidaysanno.
Dee waa hawl Itoobiya iyo Somaliland, waxa weeye mustaqbalkooda, nabadgelyadooda Iyo muxuu ahaa xidhiidhkooduba aad iyo aad buu muhiim ugu yahay maaragtay Somaliland iyo Itoobiyaba. Etoobiya waa ogtihiinoo dee waddanka maaragtay waqooyi bari maaragtay Africa oo waddanka ugu muhiimsan. Innaguna waxaynu kaga haynaa cidhibka bari baynu ka haynaa. Arrintan siyaasadda waxba aanu ka sheegi maayo, siyaasi uma ihi oo aanu baarlamaanna kuma jiro, guurtina kuma jiro, laakiin wuxuunaan ogahay cilaaqaad taariikhaynu leenahay. Halgankeennii Etoobiya way taageertay, dan weyn baa isugu keen jirta, weligeenna waynu la ganacsan jirnay intii taariikhdu ay jirtay ilaa Saylac iyo Berbera iyo Buluxaar. Waxaa kaloon xusuusanahay markii 1889-kii ciidankii Talyaanigu uu Cadwo ku jabay, aad baynu u tahniyadaynay, waynu baarignay. Waxaanay ahayd markii ugu horraysay ee power European African iska celiyo, waddan Afrikaan iska celiya ahayd. Xafladdanna aad iyo aad baanu u baariganaa. Heshiiska dhacay iyo inaynu cilaaqaad yeelannana aad iyo aad bay labadeenna waddanba ugu wanaagsan tahay. Dee khayr iyo barakaanu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.